Elsie Murugi, namshukuru mkubwa Roble Said Nuno. Ni mkubwa mzuri kwa ule muda nimefanya kazi naye. Hachagui watu kikabila, hana mapendeleo na ni mtu pia amehitimu kimasomo. Namshukuru Mungu kwa kutupea mkubwa mzuri na ninamshukuru Mungu nikimuomba amzidishie na ampe hekima ya kuongoza vizuri. Mungu hambariki Roble.
Waxaa la yidhaah Khadiijo Cabdiraage. Waxaan ahay shaqaale ka mid ah Revenue Department. Caawa dareenkayga aad buu u kacsan yahay. Farxaddayda waa midaan la soo koobi karin, sababtoy tahay riyo aan ku riyooday waa wixii oo xitaa doorasho loo jeedin. De Rooble nin qabiil ku salaysan ma aha, gaal iyo islaam waa isugu mid. Waa nin shaqo badan. Inta badan xafiiskan kaga dhex tagnaa isagoo ku jiro ilaa iyo 6 oo galabnimo. Markaan aan niraahno waan daalnay, gaajaan haysaa, wuxuu yidhaahdaa, "Aniga waan u samrayaa gaajada, kaca iska tagay, iniga gaajo ma tahli kartiin." Xafiiskan kaga tagnaa, subaxdiina waan ugu imaanaa. Marka waxaan filayaa baahi badan oo reer Gaaris ay qabeen maanta inay, ma aragtaaye, qofkii wax ka qaban lahaa la helay. Ilaahayna waxaan uga baryayaa xilka culus ee uu qaaday inuu la garab galo.
Magacaygu waa Maxamed Cali Xuseen, xogayaha guud oo qeybta Revenue Department Gaarisa. Waxaan halkan uga dirayaa hambalya mudanaha loo doortay qeybta maaliyadda Garissa County. Runtii Roble Saciid waa nin aan hoosteydii ama hoostiisa aan ka shaqeynayay. Waa nin aan qabiil aan isku baranin, laakiin waa nin aan isku baranay xagga shaqadiisa. Xagga shaqadaan isku baranay. Nin aad iyo aad aan u qanacsanahay ani ahaanteyda Maxamed inuu shaqada ka soo bixi doono, shaqada wasiirnimo. And I would like to take this opportunity to congratulate the CEC Finance and Economic Planning, Honorable Roble Said Nuno. Actually, I'm very impressed and happy to see Mr. Roble nominated as CEC for Finance and Economic Planning. I personally engaged His Excellency the Governor through social platforms and requested him to nominate Roble Said Nuno as the CEC for Finance. He's a very resourceful person. Out of the 10 CECs that His Excellency the Governor has nominated, I'm 100% sure that Roble Said is one of the best and resourceful person that not every governor can nominate such person. He's a very resourceful person. And on behalf of revenue staffs, I would like to send my heartiest congratulations to him. Personally, I'm 100% sure he will be up to task. He will streamline all county functions, county financial functions and responsibilities to where it deserves. I wish him all the best. Good luck. Thank you.
Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo dadka xafladdan soo qabanqaabiyeen, isku dayeen inay suurto gasho, ayaga oo saan dareemahayo xiriirka ka dhexeeya shaqaalihii revenue iyo ninka ee director u ahaa Robla Saciid wuxuu ka turjumay meetingkan caawo in ay jirtay wada shaqeyn iyo kalsooni iyo jecel. Haddaysan jirin, ma dhacdeen inay intay waxaan soo qabanqaabiyaan horteena koofiyad loogu geliyo, go' loo saaro, kaba loo geliyo, waxaa kulli ma dhacdeen. Waxay iska ahaan lahayd intay meelaha la isku arki in, laakiin ninka wanaagsan ee waxay Soomaalida dhahdaa isma qariyo mana qarsoomayo. Aniga I'm very happy maalinkii aan maqlay governor wuxuu magacaabay Roble as a CEC for finance, because shantii sane hore waxaan ka mid ahay mudanayaashii ku soo laabteen kuraastooda mar labaad ee Liboi Ward ka soo gala mar labaad. Shantii sane oo meeshaa jooga waxaan ogahay dadaalkuu sameeyey iyo dabeecadda wanaagsan iyo runta ummadda kula dhaqmayay baa waxay ka turjumaysaa inay shacabkii reer Gaarisa ku qancaan shaqaalihii asaga ka hooseeyeen.
Mudanaha wasiirkana isagana waxaan leenahay congratulations.
Ani kolley xilkan intii lai dhiibin countigan u shaqeynaya, intii ummadoo countiga u shaqeynaysay, haddaan Axmed Nadiir u sheegahay, halka qof oo aan aad shaqadiisa ugu haysto uu ahaa Roble. Maxaa yeelay waa qof shaqadiisa garan, qof daacad ah, qof lilaahi si lilaahiniman ugu shaqeynayo. Aniga waxaan ogyahay ama aan yaqiinsanahay maanta hadda inuu Roble insha Allah uu shaqadan ka soo bixi doono hadduu Ilaahay nafta nagu simo. Maxaa yeelay governorga asaga wuu appoint, wuu nominate garay, county assemblyga vetting ku sameynaysay oona approve garaynaysay. Ani nasiib waxaan u helay inaan ka mid ahaada dadkii vet garaynayeen, and I can say without fear or favor, anigoona hadalkayga la baqiilaynin, inuu kaalintaa aad ooga soo baxay Roble. Aad buuna noo cajibiyey, aad baana ugu faraxnay shaqo ahaantiisa, warqadihiisa iyo wax walba. Waxaana leenahay haddii shaqadan si toos loogu daayo oo loo soo farageshanay, dhibka inta badan waxaa waaye shaqa anaa kuu dhiibi, haddana anaa kugu faragelin, ama Soomaali haddaana sideeda howl baa naloo dhiibi, haddana waa lagu cambaarayn, waa lagu cayn, waa lagu jaa'ifeen. Haddii intaa ay dhicin, kolley waxaan filaa inuu shaqada aad uga soo bixi doono.
Bal horta aniga waxaan nahay MCA-ga Burra laga soo doorto. Congratulation ceremony baad noogu yeertay. Waxaan filayay annagaa daahnay, aniga nin reer Burra baa nahay, Rooblana waa reer Burra, waa reer Maansa. Aniga Rooble walaalihiis iyo hooyaalkii yaa i doorteen iyo aabihiis. Marka ninka wax la siiyey waa nin deegaankayga ka imaaday. Waxaan mahad u dirahayaa Cali Bunow Qorane, maxaa yeelay fursad yuu deegaanka aan ka imaanan na siiyey. Haddaan wax yar niiga sheego, dadka nin walba nolosha meel buu ka bilaabaa. Dad baa Munaara akhristeenoo bacdi JKUAT bay tageen ama Harvard bay tageen. Dadna gaari bay ugu imaadeen ciddooda asoo yaallo, way ku aqliyeen gaari bayba arkaaye. Marka farxad badan ma sii lahaa, cunuga asoo yar buu gaari arkaaye, wax farxad weyn ma sii lahaa. Dadka qaarna nolosha meel hoose ayay ka soo bilaabeen. Wadaadkaa Rooble la yiro nolosha common mankuu hoos ka soo bilaabay. Maansabubu ma private school baa Munaara miya? Marka noloshaa ninkii soo maray ee meeshan maanta soo gaarsiiyey, hadda aad baa loo ammaanaya. Sidaad u ammaanteen waa xaanshe cad. Hadda Rooble xaanshe cad inuu yahaa ka dhigteen, soo saas maha? Aniga haddaanu hadlayo afkii reer Burra ama aan ninkii mudanihii laga soo doorta aanahay, xaanshe cad baan idin keennee, 5ta sano markay dhammaato mase sanadka caayina.
Inta damaashaadkan iyo xafladan aada u qiimi badan maanta isku soo dubariday, ayagoo ku ixtiraamayaan walaalkeen Roble, kuna ixtiraamayaan shaqada wanaagsan uu qabtay, shakhsiyadiisa wanaagsan, aada iyo aad ay u mahadsan yihiin, khaasatan idaaradda dakhliga mise revenue departmentka Garissa County. Waxaad yara moodaa isla meeshii unbuu joogaa, promotion unbuu hadda hele, weli wuu idinla joogaa. Dabcan governorha markuu dooranayay wuxuu fiiriyey khibraddiisa, wuuna asaga nafsadiisa uu ku ixtiraamay iyo dareenka dadweynaha ay qabaan, baahida iyo maaragtay ay ka qabaan in ay helaan cid uga adeegto baahida kala duwan ay qabaan. Marka aad iyo aad ayaan maaragtay aan ugu faraxsannahay. Waxaanan rajeyneynaa, dadweynahana ka rajeyneynaa, Allah subxaanahu watacaalana ka rajeyneynaa waqtigay ay maaragtay uu dhammaado muddada aan loogu talagalay inaan dadkaan u khidmayno, in maanta ay sidan u socoto dhinaciisa iyo dhinaca guud dowladda guudba iyo kulligeenba sidan loo ammaano. Run ahaantiina taas ayaan aad iyo aad maaragtay aan ugu dadaali doonaa inaan idinka keensano. Waxaan ayidi lahaa hadalkii walaalkay igu horey u dhahay, runtii fartoo kale feel ma fool ma meerto. Waxaa waaye lagama maarmo xag iyo xaggaba inaan isgarabsano.
Revenue Department arrin fiican baad bilowdeen.
Maxaa yeelay Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, qofka intii la noolayd waxay ka qabto maan anna ka qabaa. Qofka haddii in markuu dhintay waxaa la yidhi intii la noolayd ay dhahdo qofka ehel fiican buu ahaa, qof fiican buu ahaa, noocan buu ahaa, intaasaa shaahidin, siduu nabigeena noo sheegay sala Allahu calayhi wasalam. Marka ninkii idinla shaqaynaya waad ammaanteen, haddana waad noo yeerteenoo waad sheegteen. Marka Allah ku dhowro wanaagga asage, waxaa yeelay shayga fiican naftiis in la ilaaliyo u baahan yahay.
Gabdhaha iyo wiilasha maanta xafladda noo sameeyeen, idinka waa idin salaamaya. Laba kelimaan rabaa inaan uun ku darsado. Waa kow, horta af Soomaaliya waan iskaga hadli karaa soo. Midii u hore waxaa weye horta baseer ma ahe, sakaraad baan ahay qaarkood. Baseer soo ma garanaysaan? Maseer ma ahee, naftaana haysa. Maxaa nafta noo haysa? Maanta you flowered CEC Finance on a light note, and taasna waxay ku tusini meeluhu ka soo shaqaynayay, dadka siday u miisaamayeen, dadka siday u miisaamayeen iyo culayskiisa iyo siduu cadaalad u ahaa.
What do I call you? My colleagues. Thank you so much for this wonderful event. I really appreciate and I feel honored to get such a thing from members of my staff. Sometimes when I think of you, I get emotional, but I'll have to control myself today. We have worked with you, and it's not an easy job. Revenue collection, I think, is the toughest job you can do it in Garissa County, because our community had had to pay for the services offered by the county. Nonetheless, we have sweet-talked them, trained them, educated them, taught them why we need to collect these revenues, and to some level, we have managed to our capacity. I know revenue has a lot of challenges. We had challenges of budgetary issues. We had challenges of relevant laws. We had challenges of staffing, as much as that one now has been solved. We have challenges of lean revenue streams. We are not like the other counties. Basically, our main revenue streams are basically land rate and rents, which because of structural issues, we do not raise the required target of the 248 million expected from Garissa County people. Simply because we do not have land rolls, we did not have, and we don't have land rolls. We don't have the enforcement regulations to enforce that. We do not have a system, I mean automated system to collect those revenues. Now that you have the CEC Finance being the former director of revenue with the same challenges, we hope we are going to solve those issues.